Dumarka sidaani u weysaysta waa lagu cadaabayaa weysaqaadkooda, wax salaad ahna Ilaahay kama aqbalayo. Dumarka inta ugu badanne ma kala jeclo oo qaabkay rabaan ayay u weyse qaataan. Aniga ayaa kuu sheegayo qaabka qaladka iyo qaabka saxda ah. Keliya muuqaalkaani saddex qofood oo gabdhaha walaalahaada ka mida u share garay si ay uga faa'iidaystaan, anigana aan ajar uga helo, adigana aad ajar uga heshid. Kuna salli Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaala muuqaalkaani ila dhammayso ilaa dhammaadka. Gabdhaha sidaani ayay u weyse qaataan. Saan saan ayaa loo weyse qaadanaa. Kadib gacmihii biyihii waa lasoo qaadaa, kadib sidaana loogu dadiifaa inay kaleen marsanayso kaleeta. Sidaani sax ma ahan haddii aad u weyse qaadato, ama qabow ka carar ama si kaleeto ama wax kuu marsan inaysan kaa fuqin haddii aadan rabin aad u weyse qaadanayso, sax ma ahan. Weyse qaadkaada waxaa lagaa rabaa, walaashayday, inaad toosiso. Waa salaadaadii, waa waxa aad ku duka laheed, waa waxa Ilaahay ku hor istaagi laheed, waa dahaaradaadi. Iska ilaali. Marka horena waxaa niyeysanaysaa inaad weyse qaadanayso. Marka labaadna bismillaah ayaad dhehaysaa, gacmihii ayaad ka bilaabaysaa, si fiican ayaa gacmaha isku gelgelinaysaa. Markaa gacmaha si fiican isku gelgeliso, waa sandaarsanaysaa, waa israacsiinaysaa, ama gooni ayaa ka kala dhigi kartaa sandaarsiga iyo luqluqashada. Wejiga ayaad dhaqaysaa ilaa halkaas kasoo bilaabata ilaa halkaas ayaad dhaqaysaa, ilaa garkaada si fiican ayaad indhaha u gelgelinaysaa, waa dhaqaysaa. Intaa markaa sameeyo kadib, gacanta midigtaa ku xijinay, faraha ka bilaabaysaa ilaa xusulkaada, ha ka tegin halkaa. Badanaa dumarka way ka tagaan iyo dadka intooda ugu badan. Si fiican xusulkaa u dhaq. Kadibna bidixda ayaa ku xijinaya, faraha kasoo bilaabaysaa ilaa xusulka ayaa si fiican u dhaqaysaa. Masixitaanka marka gabadhu ay masaxayso tinta, masixitaanka timaha aslan waa qayb ka mida in la masaxo weeyaan. In la geeyo halkaa oo jeeniga ah ee la soo celsho, kadibna dhegtii faraha la geliyo, waa sunno, waana sida ajarka badan weeyaan. Gabadhu haddii ay joogto meelo rag u badan yahay oo ay labisan tahay, inay weyse qaadatana ay rabto, dumarkiina tinteeda inay arkaan ay ka baqayso, maxay samaynaysaa? Culimmada qaar ayaa waxay yidhaahdaan gabadha masarka ay wadato ayay biyaha ku shubaysaa si tinta uu u gaaro. Tinta haddii u gaarana intaa way uga filan tahay, weysadeennana way u jirtaa ayay leeyihin. Laakiin aslan waxaa fiican haddii aad gurigaada joogto ama meel aad ku weyse qaadan karta haddii aad joogto, qayb ka mida timaha inaad masaxdo ama sunnadii inaad raacdo, halkaa jeeniga aad geydo, kadibna aad ku soo celiso. Ogaada, adigoo muuqaalka si fiican u dhegaysanin oo dhammaystiranin ha iska soo ordin, dadkana commentiga ha ku waalin. Waxaa kaloo ku xigto lugaha dhaqidoodi. Lugaha faraha inaad si fiican, shanta farood ayaad faraha dhex gelinaysaa biyaha, si fiican adigoo ugu dhaqaayo. Kadibna lugihii calaacashii, calaacashooda iyo cirbaha ayaad xogaysaa, wasaqda ku taala ayaad si fiican u qooleysaa. Haddaada intaa samaynin waa lagu halaagsamaa. Dadka cirbahooda si fiican a u dhaqin inay naarta gelayaan ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegay. Iska ilaali, walaashayday, Allaha ku barakee.